Ninkan hoos idinkaga muuqda waxaa la yidhahdaa Dani Alves. Inta taqaana way taqaanaa, intaan aqoonin waa ciyaartoy caan ah, u dhashay waddanka Brazil, usoo ciyaaray kooxda Barcelona intiisii badnayd, waana ciyaartoyga ugu koobabka badan. Waxa aan ka hadlayno maaha koobabkiisa iyo waxaase. Waa dhoweyd maxkamad ku taala dalka Spain, gaar ahaan magaalada Barcelona, ayaa waxay ku xukuntay kufsi. Meel kalaabaa soo joogo iska khamraysan uu gabar yara taataabtay. Gaaladu kufsi bay u yaqaanaane, waa la xukumay dhowr sano. Xukunka marka waxaa la socday racfaan. Racfaanka intuusan qofka qaadaninna waxaa loo ogolaa damiin inuu ku bixi karo, uu banaanka ku joogi karo. Lacagta damiinta marka waxay noqotay 1 milyan oo euro oo u dhiganta 1 milyan iyo dhowr boqol oo dollar. Markii warka uu soo shaacbaxay in lacagtaas laga doonayo, isagana iskama bixin karo, sababtoo accountkiisii ama bank accountkiisii waa la freeze gareey, yacni lacagna ma soo geli karto, kama bixi karto. Marka qof lacag ka bixiyaa loo baahday. Neymar oo ahaayeen saaxiibkiisa ugu qaalisan ayaa yidhi, "Anaa bixinaya." Sidaan ognahay.